Waddooyinkoo xiran aa canshuur dhiibnaa, waanu u dulqaadanaa, waanu u adkaysanaa. Ma dhahno waddaa xiran canshuur dhiibi mayno, ma dhahno. Canshuurta waa dhiibnaa iyadoo waddada ay xiran tahay, sidee tahana u dhiibnaa. Saas ay tahana dilay noogu daran. Anigoo shahaadadeenna gacanta ku haysano oo waxbarasho oo shaqo aa ku weysanahnay, aa bajaaj aa ka dooranay inaa ku shaqaysano oo xooggeenna magaalada aa kula xamaalno, ee haddana waxay noogu direen inay halhal noo laayaan.
Waxaan ku hadlayaa magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ee maalin walba la gumaadayo wiilashooda yaryarka ah ee lagu dilaayo $2 iyo $1, shacabka waddooyinka laga xiranaayo, wiilasha yaryarka inta tahriibada aan ka soo celinno aan bajaajyada inta u gadanno $1 lagu dilaayo, dirayska uu ku dilaayo. Dowladda federaalka waa inay ka hadasho.
Dhalinyaro, maanta falkii dhacay waa midaan loo dulqaadan karin, ma la aqbali karo. Cid alaal ciddii geysatana waxaa idiin ballan qaadaynaa in hay'adaha sharciga la horgeyn doono. Ma annaga dhallinyaradiinna bajaajka wadda waxaan u aragnaa inay magaaladan dadkii camiray, dadkii dhaqaalaha kobciyey, dadkii shaqa abuurka abuuray. Dowladda inay shaqadeedii abuurtay ahayd, idinkaa abuurtay. Dhalinyaro, waa ognahay doorkiinna iyo muhiimaddiinna. Madaxweynahana tan iyo saakay arrintaanu aad uga walwalaayey, 10 jeeruna soo wacay. Marka waxaa idiin sheegayna madaxdiinna qarankana runtii aaday idinkaga walwale, annagana waa idiin walwalaynaa si nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo u jirto, idinkana aa u shaqaysataan. Waxaan rabnaa inaan wax isla fahamno. Kow, ciddii wax idin dhib idiin geysatay, weliba ninkii maanta wuxuu ahaa nin munishiibiyada ka tirsan oo dowladda hoose ah, waxaan idiin ballan qaadaynaa in qofkaas sharcigana la hor keeni doono, idinkana meesha lagu xukumaya aad joogi doontaan. Waxaan rabnaa inay tusaale u noqoto inaan cid dambe oo saas inuu dhib idiin geysan karin. Idinkana midaan idinka rabnaa, dowladnimo iyo nidaam waxay ku jirtaa kala dambayn iyo nidaamkoo la ilaaliyo. Haddii nin ciidana ama munishiibi ku istaajiyo, ma iska bixisay ku dhaho canshuurtii, waxaan rabaa si fiican inaa ula dhaqantaan. Annagana waa kanaa taliyaha ciidanka o dhan waa amran yihiin in sida ugu fiican, ugu akhlaaqda fiican laidinkula dhaqmi karo idinkula dhaqmaan. Marka waxaan rabnaa, waxaan dalkeenni waayo, annagaa iska leh. Waxaan rabnaa si nidaam ahoo nabad ah hawshiinnan inaad ku qabsataan, annagana idiin ballan qaadno cid kastoo dhib idinku haysta inaan idinka celinno.